Jufada reer Cabdi Yarow ee Cigaal Sharmaake, beelweynta weytaanka dega bariga Mandheera, ayaa maanta si weyn u soo qaaday musharaxa MCA-ga woodka Township, Cabdulaahi Diiriye Locog, kaasi oo u tartami doona xilkaasi doorashada horteena ah ee sanada 2027-ka. Musharaxaasi oo aqoon-yahaan sare ah oo haatan adeega dadweynaha dhinac uga jira ayaa haminaya inuu u tartamo xilka MCA-ga woodka Township ee magaalada Mandheera, wuxuuna taageero buuxda ka haystaa jufada uu ka dhashay ee reer Cabdiyarow. Musharaxa oo lagu wada in uu damaciisa siyaasadda usoo bandhigo beelweynta weytaanka iyo beelaha kale ee dega woodka Township ayaa waxaa u hadlaya xigtadiisa oo halkan uga codsanaysa in lala qaado, waxaana hadalka ka hormarayo Muuse Rukow Lucog Cabdi.
Maadabka aan leenahay waxaa waaye wiil yidhaahaa Cabdulaahi Diiri Locog aanoo taagan. Tolka waxaan ka codsanaynaa MCA waaye, waa townka MCA township aduu taagan yahay. Hadalkaayna waxaa waaye waa codsi, codsigaynana waxaa waaye in nalala garab gala wixii nalala walaalahayn Cigaalka Sharmaarkaha tolko idaala oo Madheera degan aan ka codsanaynaa Mululu Weytaan iyo Soomaali Maxamed oo dhan.
Arrintan nasuka keento MCA township ayaan u goglanay annaga oo foundationka cidda ay naga bilaabatay, waxayna u wadnaa ilaa iyo Mandera County mzima Soomaalida fadhida. Marka hadday Ilaahay qadare mudduna waa dhiman tahay, ma aan soogay oo foundationkan bare ka bilownay horaanu wadnaa. Inta hadda na maqlaysa codkayga iyo inta muuqaalkayga arki doontaba, waxaan ka codsanaynaa wiilkaas Cabdulaahi Diriya inay noogala dhisa councillor township, in nalala qaada, nala socodsiiye.
Waxaan codsanaynaa waanu wadanaa wiil yidhaahaa Cabdulaahi Diiriir Lucug Cabdi Deer. Dadkan waxay ugu magacaa leeyihiin mataqaanaa reer Cabdiyarow, Cabdiyarow Cabdi Deer haddaa layahaa in badan aan fahmaynin, laakiin reer Cabdiyarow waa cidda fadhikashigaas hoosaan ka bilownay ayaan hadda joognaa. Waa korsana jaraanjara jaraanjara lagu gaaraan. Waxaa jaraanjaradan labaad oon ka bilaabay ayaa ah inta isoo xigta Deer Cilmi, Yarow Cilmi, Cigaal Sharmaaka, Sharmaaka Muuse, Mululu Weytaan, Soomaali County Mandheera deganoo dhamaala ayaan ka codsanaynaa inaan wiilkaa inala qaadaan.
Waxaan wadanaa nin walaalkayn oo garabkayda taagan, gacantayda midig, oo la yidhaaha Cabdulaahi Diiriye Lucug, oo nooga taagan township MCA. Annagana gogooni ahaan, anigan hadda kula hadlahay waxaan ahay vice chairmankiisa, asagana waa chairmankaydi. Waxaan ka socdnaa dhanka la yidhaahda Watambuza. Ninkaan aan rabnaa walaalkayn in nalala qaada, nalala doorta waqtigii insha Allah. Soomaali Ilaahay oo dhammaala ayaana ka rabnaa codkaas iyo garab istaagaas.
Ha noola qaada, ha nalala dhisa township aan u rabnaa. Marka ninkaas in nalala qaado ayaan rabnaa. Markaan asalaamu calaykum.
Tolkayna dhammaalo oo beerta ah waxaan ka codsanaynaa nin Cabdulaahi Diire layidhaaha aan noo taagan township. Inta Soomaali oo laa Ilaaha tiraha waxaan rabnaa inay wiilkaas nala qaadaan oy dar Ilaahay nagula qaadaan.
Caasho Cabaas Macalinaa laydhahaa. Marka waxaan rabaa ninkan wiilkan abtigay in nala qaado, township uu ka taagan yahay. Marka Cabdulaahi waa nin akhristay. Marka waxaan rabnaa inaad nala qaadiin wixii qaraabada oo talka meesha joogo, cidda ree abtigay soo dhawaada.
Musharax Cabdulaahi Diiriye Locog ayaa isagana mikrofoonka la wareegay, wuxuuna halkan ka jeedinayaa khudbadiisa oo uu uga hadlayo hamigiisa siyaasadda sanada 2027-ka iyo isbeddelka uu ka qaban doono horumarka woodka Township ee magaalada Mandheera.
Ninka councillor u taagan waa kan. Waa mahadsantiin ree abaheyow dadkii qaadeen iyo intaan wax ka sugaa township. Insha Allahu haddaan soo gala, waxaan in qabana waxaa ka mid ah securityga wax ka qabta, caafimaadka wax inkaga qabta, water boodley waaba ku dhex jire, biyaha nooc loo dadka loo waraabiyo waa haya. Markaan hadduu Ilaahay may dhihin wax badan waa qabanaynaa. Korontada meeshaan ay dadka ka qaylayiin reer Buulagara iyo reer Bypass hataa linku dhibi maha insha Allahu hadduu Ilaahay may dhihin. Dhinaca sharciga kibandarka dadkan lagu dhibaa insha Allahu, aykana waa iska free.